Maxaa lagu diiday gobolkan? Hadda ogow, waa gobol Maraykanka ku yaale. Gobolkan waxaa macquul ah inuu kugu cusub yahay oo aadan horay magaciisaba u maqal. Bal malee gobol dhaldhalaalaya, qurux badan, dhul ahaanna ka weyn Nebraska iyo Michigan oo la isku daray. Markii ay guga ay tahay iyo xagaaga ka dambeeya ee ubaxyada iyo cagaarka badan ay ishelaan, taagaggii buluugga ahaa iyo dooxooyinkii sinaa ee ay balliyada biyaysani ay ku olaayeen, waa muuqaal ashqaraar leh oo gobolkan u gaara. Intaa waxaa u dheer, gobolkan ugaadha isdaawanaysa iyo buuraha leh dhagaxa jaallaha ah ee aan meel kale laga helayn. Weliba degalkan waxa uu caan uu ku yahay dhinaca taariikhda iyo weliba in uu yahay halkii ugu horraysay ee laga yagleelay ama loo ooday duurjoogta, ama waxa ay ugu yeedhaan national park adduunka oo idil. Yacni waa halkii laga bartay in duurjoogta kala duwan seere u gaar ah loo asteeyo si loo dhowro. Gobolku wax bad ah ma leh oo waxa uu ka mid yahay gobollada la hareereeyey, inkasta oo uu juqraafi ahaan uu ka tirsan yahay galbeedka dalka. Dalxiiska waxaa soo gala 4 bilyan oo dollar sannad kasta. Wax soo saarka gudahana waxa uu kor u dhaafay 48 bilyan oo dollar. Khayraadka dabiiciga ah ee uu gobolku uu ku tiirsan yahay waxaa ugu horreeya gaaska dabiiciga ah, uranium, saliidaha kale ee cayriin iyo macdano qaali ah. Sidaasi oo ay tahay, gobolku waa cidla hawanaya. Waa yahaye, waa xaggee halka ay iska qaban la'dahay gobol barwaaqo ah haddana dadku ay ka warwareegaan in ay soo degaan? Ma cimilada ilaa 30-ka ka hoos marta darajada eberba marka la joogo xilliga qaboobaha oo sidaas ayaa lagu nacay, mise waa in dadku dhul ay dhistaan amaba ay yeeshaan ay waayeen, maadaama 48% dowladda dhexe ay leedahay dhulka gobolka oo dhan? Bal adba, baaxad ahaan waa gobol ka weyn waddanka UK oo dhan, waxaase ka dad badan magaalada Washington DC oo iyada lafteedu aan dad badan lahayn marka loo eego gobollada waaweyn. Dhul ahaan gobolkan waa kan 10aad ee ugu weyn Maraykanka. Dabaylaha ayaase ka fooriyaya oo waa cabsi cabsi. Kow, cimiladu waa mid ka mid ah sababaha looga cararay gobolkan. Mana aha keliya qabowga bisha Janawari oo xitaa ka daran meelo badan oo gobolka Siberia ka tirsan. Dadka gobolkan muddada dheer ku noolaa ayaa sheegay in hal galab ah ay kugu kulmi karaan afarta xilli ee sannadkii. Mar waa dabayl, mar waa baraf daran, saacadna waa qorrax iyo kulayl. Isrogrogga degdega ah ee cimilada ayaa qayb ka ah in dad badani ay la qabsan kari waayeen. Labo, dhaqaalaha iyo lacagta ku soo gelaysa. Waxyaabaha gobolkan looga hayaamayo waxaa ka mid ah in uu luminayo dad badan oo shaqaale ka ahaa wax soo saarka dhuxuldhagaxda. Gobolku muddo dheer ayuu ahaa soo saaraha ugu weyn ee tamarta dhuxuldhagaxda, isaga oo 40% soo saari jiray dhuxusha laga qodo waddanka Maraykanka oo dhan. Tareennaduna xaggaa iyo xaggaa ay isku dhaafi jireen. Maadaama laga sii guuraya dhuxuldhagaxdii, islamarkaana loo digaroganayo hab kale oo laga helo tamarta, gobolka waxaa sannad kasta ka taga shaqaale fara badan. Fursadaha shaqo ee halkan ku yar darteed ayaa ka mid ah sababaha looga yaacay, inkasta oo dalxiiska iyo canshuurta ka soo xaroota macdanuhu ay balaayiin dollar ay soo geliyaan sannad kasta. Saddex, adeegyada aasaasiga ah ee bulshada oo ku yar, maadaama dadka laftiisa uu ku yar yahay. Gobolkan waxaa ku yaalla 24 cisbitaal oo qura. Waxaa kale oo ka sii daran, gobolku waxa uu leeyahay hal jaamacad ah. Waa gobol la cidleeyey oo halkii mayl oo laba jibaaran lix qof oo keli ah ay socoto. Waa gobolka labaad ee ugu jooga sarreeya dalka Maraykanka. Waxaa kaleeto oo uu yahay gobolka ugu roobka yar, taasi oo beeralayda ku adkaysay in ay wax badan ay soo saaraan. Halkani waa gobolka Wyoming oo dusha ka qurux badan, laakiin gudaha cidle iyo eberka ah. Magaca Wyoming waxaa loo badinayaa inuu ka soo jeedo erey ay Hindidii cascasayd ee Ameerika loogu tegay ay bixiyeen, kaasi oo loola jeedo buurihii iyo bannaankii isku googo'naa, inkastoo waayadan dambe lagu naanayso gobolkii sinaanta. Wyoming waxaa ku nool 587,618 qof oo keliya. Caasimadda gobolku waa Cheyenne, waxaana uu daris uu leeyahay oo ay garbaha ay isku hayaan gobollada Montana, South Dakota, Nebraska, Colorado iyo Utah. Ma islahayd gobol cidlo ah oo haawanaya ayaa Maraykanka ku yaal? Fadlan fikirkaaga noogu soo qor halka hoose. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media.
Waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.